Waa kuma saxaabigii dumiyey dowladdii jeexjeexday warqaddii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam? Dowladdii adduunka ugu weynayd xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd dowladdii Farisiyiinta, waxaana ka telin jiray boqorro lagu naanayso Kisra. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu warqad u diray boqorkii Farisiyiinta isagoo ugu yeedhaya diinta Islaamka. Hase ahaatee boqorkii ayaa cadhooday oo jarjaray warqaddii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu soo dhiibay. Boqorkii Farisiyiinta ayaa isna soo diray laba nin oo feedho waaweyn si ay u soo xidhaan oo xabsiga u geeyaan rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu maqlay in warqaddiisii la jarjaray, ayuu habaaray boqorkii Farisiyiinta iyo dowladdiisaba, wuxuuna yidhi: Allaahumma maziq mulkahu, Ilaahayow waxaad jarjartaa boqortooyadiisa. Dabcan habaarkii nebiga ayaa ku dhacay boqorkii Kisra, oo waxa isla markiiba inqilaabay oo dilay wiilkiisii Shiiraweyhi. Haddaba sidee ayay ku dambaysay dowladdii Farisiyiintu? Yaase dilay boqorkii ugu dambeeyey ee Yazdajar? Dabcan dowladda Farisiyiinta waxaa dabar gooyey saxaabiga la dhaho Cabdillaahi ibnu Caamir oo reer Quraysheed ahaa, wuxuuna qabsaday dhulka Khuraasaan oo ahaa meeshii ugu dambaysay ee boqorkii Yazdajar u cararay. Haddaba waa kuma Cabdillaahi ibnu Caamir? Waxa weeye saxaabigii qaaliga ahaa ee Cabdillaahi ibnu Caamir ibnu Kurays ibnu Xabiib ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf oo reer Quraysheed ahaa. Saxaabigan waxay ilmaabti ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Aabbihii Caamir ibnu Kurays waxaa dhashay nebiga eedadii oo la dhaho Albaydaa bintu Cabdulmutalib. Cabdillaahi wuxuu dhashay hijradii nebiga kadib. Markii nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo dhammaystay cumrada loo yaqaano cumratu alqadaa, ayaa loo keenay Cabdillaahi ibnu Caamir oo 3 sano jir ah. Kadibna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhanxanaga ayuu timir uu calaaliyey u saaray, wuxuuna ku tufay ruqyo isagoo u ducaynaya. Dabadeedna wiilkii yaraa ayaa liqay qoyaankii tufiddii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid la waraabiyo. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ayaa u magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo magaalada Basra isagoo 24 ama 25 jir ah. Cabdillaahi ibnu Caamir radia Allahu canhu wuxuu furtay hareeraha gobolka Faris, Asbahaan, Xalwaan, Kirmaan iyo guud ahaan Khuraasaan oo dhan. Xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa la dilay boqorkii Farisiyiinta ugu dambeeyey ee Yazdajar ibnu Shahrayaar ibnu Barwiis ibnu Kisra. Sidaasna waxaa ku gebagabaysmay dowladdii Farisiyiinta ee dunida ka telinaysay wax ka badan 5000 oo sannadood. Waxaana caddaatay qowlkii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: Kisra wuu dhintay, waa boqorkii Farisiyiinte, kamana dambaynaya Kisra kale. Qaysarna wuu dhiman, mana jiro Qaysar ka dambaynaya. Khasnadahoodana waxaa lagu bixinayaa jidka Ilaahay. Dabcan sida xabiibku sala Allahu calayhi wasalam sheegay, markii la dilay boqorkii Farisiyiinta iyo boqorkii Roomaanka, waxaa sidaa ku dhammaaday boqortooyooyinkii Farisiyiinta iyo Roomaanka ee dunida ku loolamayay kumanaan sannadood. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad ka akhrisataa barta aan internetka ku leenahay ee galdiid.com.